Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, guda iyo dibad meel kastood joogtaan. Waa walaalkin Halabuur Cawil Bile. Daawade, waxaa iga xasuusinaa haddii aad channelka ku cusub tahay, please subscribe saar, kambaleelkana fursaad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Sidoo kale ka mid noqoshada channelkeena waxaan ku leeyahay thanks. Horta maanta waxaan idiin wadaa waa Nimcaan Hilaac oo runtii aad ogeydeen inuu runtii doonayay Yurub inuu show ku wada qabto oo wada maro. Showgiisii runtii waa u qabsoomay oo show qurux badan baa u qabsoomay, si qurux badan baana runtii looga soo tumay oo runtii looga soo qayb galay showgiisii. Laakiin sitaana taa ka hadlin, waxoogaa waxaan doonayay inaan yaro xuso waxoogaa muuqaalkaa. Welibana runtii waxaan arkayay markaan yaro fiirsaday runtii ixtiraam iyo tixgelin badan inay ka muuqato. Muuqaalkaan idinla wadaagi doono labada qof ee soo duubay. Runtii muuqaalkaa waxaa iisoo diray inaan saaxiib nahay Shaacir Yare Films baadaa oo runtii WhatsAppka igu soo diray oo i tusay anagoo wada hadlayna mar igu yidhi bal ka waran hawshaa. Kadib waan daawaday runtii, bal idinkuna waad ila arki doontaan muuqaalkaa hahey iyo ciddaas iyo labadaa qof iyo bal waxay ay runtii ay wadaan ama aniga ay ii sheegayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta nagala socotaana waa Laakaha Media Pro.
Waxaan idiin soo
Bartaad nagala socotaan waa Laakaha Media Pro. Fadlan subscribe saara oo ku caawiya. Aynu ku soconna bal hadda waxay noo wadaan.
Waxaan idiin soo jeedinayaa anigoo ah walaalkiin Cimraan Qaraami iyo
walaashin Baari Nalka.
Cimraan Qaraami, laakiin iyadu maxay tidhi? Baariya Nalka.
Fiican yahay Cawil, nin fiican buu ahaa. Markuu hadlayana aad baan u jeclahay, waa dhegeystaa, kanaalkiisa waa ku xiranahay. Si wuxuu u hadlaa, maasha Allah, aad iyo aad u qurux badan buu hadlaa. Haddana wuu u hadlay, laakiin arrinta uu caawa ka hadlay waa arrin uu ku fududaaday.
Laakiin ma u malaysaa inuu isku dirayo, isku dir macnaha barnaamij Muqdisho ka yimi iyo barnaamij Hargeysa ka yimi iyo sheeko noocaasa inuu
Ha, isku dhuf inuu wado oo asaga weligiis horta waxaa lagu yaqaana dhexdhexaad intaan ka arkay anigu.
Aad iyo aad.
Laakiin caawa way ka duwan tahay arrintuu ka hadlay.
Already dadka in laystuso oo dadka layska horkeeno ma qurux badnaa. Saad filaysaan, runtii waan isoo gaadhay muuqaalkiini, si kastaba ha igu soo gaadho. Channelkooda subscribe waa u saaray, balse idinkana waxaan idinka codsanaya subscribe u saartaan. Sidoo kale waxaan idi xasuusinayaa Bashka Media, isagana channelka wiil dhalinyara, isagana subscribe in loo saaro. Laakiinse Laakaha Media waa wiil iyo gabadh, runtii barnaamijka labadooda wada daadihiye saan arkayay muuqaalada dambe. Marka waxaan leeyahay hore u socda. Kolley ama Muqdisho ha noqoto ama Hargeysa ha noqoto, ama aan isku dhufto ama yaanan isku dhufanin, kolley waad mahadsantihiin sidaad wax iigu sheegteen, aad iisoo gaadhsiiseen. Muuqaalkiinuna waa isoo gaadhay. Haddii aan isku dhufto oon labadooda calaashan isku diris aan ka wado oon isku dirayo, ama anigu isku dirid kamaan wadine, macnahaasaan wuxuu wadayay isku dirid noqotay, horta waa ka raali gelinayaa. Mana jecli dee dad walaalaa inaan isku diro ama aan iska hor keeno. Dee dad walaalaa ama aanu dabadda kama yihi, dad aan walaalaa nahay inaan isku diro aad baan uga xumaa. Dadkuna runtii ay qalad iga fahmaan. Intii qalad iga fahamtay waxaan leeyahay ka raali ahaadaa. Intii aan qalad iga fahmin ee runtii macnaha ka raacday uun halkan u socday ama sidaan waxu waday ee ahayd jawaab un iyo jawaab celisuna ay ahayd. Runtii haddii ay heestan Yurubgeeyo bir hore loo qaaday, waa iska caadi, cunsuriga imika way maraysa dee, soo saa maaha, saasun bay oran karnaa dee hahey. Marka aad iyo aad baa umahadsantiin baan idin leeyahay, idinkuna hore u socda hahey, waynu wada socon doonaa insha Allah. Waa hagaag. Bal haddaba showgii Nimcaan Hilaac iyo siduu u dhacay iyo siduu u qabsoomay, bal hadda daawasho haboon.
Jacaylkuna ruuxu diran midaan ogay ku daray. Uruuftiyo noloshaada lamaanahadan isku diida xalkooga daydaye labada isku duuba naaminku degashaxo
Sidoo kale muuqaalka waxaad ka dhex arkaysaan Nimcaanoo heesaya iyo dad shabag ku xidhan. Waxaad moodaa dadka in shabag lagu xidho laleeyahay halkaa soo dhaafino. Dee horta runtaa wacaana bilaa nidaam baynu nahay. Masraxa qofkii taagan baa giddi waa laisku wada xoomaya oo dhakada laga wada fulaya, qofkii waa la qarinaya. Markaas aawadeed baa loo xakameeyey. Laakiinse waa yaro fulxuma haddana dad aan isxakameyneyno silsilada iyo runtii iyo hal yar wax yar loo dhigayo. Waa aad baan uga foolxumahay inaynu ismaamulnaa qurux badanoo masraxa aad ka leedahay, halka aad ka leedahay aad ka taagni, halkaana aad ka dheesho, aad ka ciyaarto. Nimcaan Hilaacnada ama qofka heesayana stage buu iska leeyahay gaara. Hadduu dadka soo dhexgelaya waa halkeeda, way jiraan fanaanta qaar soo dhexgala dadka. Laakiinse dee fadlan waxaan idiin sheegayaa, horta lacagtiinii fusuq baad geliseen. Nimcaan Hilaacna wuxuu doonaya Europe oo dhan inuu maro. Horta waa fanaan aan aada u salaamayo, balse haddana de kole dadka qaarna waxay intaa u soconayaan siday diinta u fidin lahaayeen. Marka adiguna intaa waxaad u socotaa sad fankaaga u fidin lahayn, fankuna sidiisa u xaaraan. Allah kaa soo hadeeyo, wanaagga iyo xaqana Allah ku garansiiyo. Waxaan ku leenahay soo noqaado nabada insha Allah. Asxaabta intii ka tuntay iyo ummadda Soomaaliyeed ee iskugu timi ee daawanaysay ee taageersanayd, idinkuna aad iyo aad ba umahadsantihiin. Balse mar kasta waxaad isku daydaan qofka inaad isagana wanaagga aad tustaan oo wanaagga aad u sheegtaan. Runtii haddayna inagu wax isku sheegin, dee cid kale waxay noo sheegaysaa ma jirto. Waad arkaysaan wiilkaa iyo gabadhaasi anay waxii sheegeen. Haddaan iyagu aniga waxii sheegi lahayn, cid kale waxii sheegaysaa ma jirto, soo maa? Marka iyagana aad bay u mahadsan yihiin. Waa inaad waxii sheegtaan, waxaad ii sheegtaan anna waa inaan qaataa dee. War soo sidaa maaha? Markaana mar kasta waxaad ii sheegtaan inaan qaataan diyaaruhay, idinkuna mar kasta waxaan idiin sheego inaad qaadataan diyaar dee u noqda. Balse mararka qaar ma aha inaan wax kastoo idiin sheega aad qaataan. Wixii xun ee aan idiin sheegayo haddii ay qaldan tahay, arwaad qaldan dhe ka daa. Yaa aad baanad umahadsantahay asxaabta. Waxaan idin leeyahay nabaday meel kastood joogtaanba.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,